Waxay ahayd xabsigu wuxuu leeyahay guddoomiye xabsi, kaabay yidhahdeen. Kaabe horaan usoo arki jiray, injaaj wixii la ohan jiray. Waa nin maxbuusa oo kaaba ah, nin marka raggii shabaabka ka yimid ah oo lasoo xiray oo muddo joogay oo markaan dambe dowladdu ku biiri doonaa ayaa wuxuu ka yahay meesha kaaba xabsi. Marka dadkan waa is yaqaaneen, mudday wada xirnaayeen oo waa aniga meesha ku cusub. Si fiican buu iisoo dhaweeyey marka hore. Kadib markuu magacaygii iyo ogaaday buu col kala qaaday, ma aqaan sababta. Marka hab la ii shirqoolaa la sameeyey, niman weliba dhalinyarada iyaguna kuwo Daacish ku eedeysan iyo ayaga iyo kuwo kale oo laga soo qabtay Balcad, oo meeshii uu ku dhintay ninkii la dhihi jiray, ninkii sargaalkii booliska ee Banaadir xukumi jiray, Qaroole, Farxaan Qaroole,